Muxuu tahay nin balwad laa ka hadlaysa? Anigu waxaan ku dhahaa nin telefoon haysta eber balwadda ka hadlaysa. Maxaa tahay balwadda ka sheekeynaysa? Maxaa tahay walaal? Bismillaahi raxmaani raxiim. Telefoonkii baaba ka hadlayaa, nin aanan telefoon garanaynin baan ku dhahaa ani, oo waxaan ku dhahay aanan waxba adduunyada dhanba kala soconin. Balwad baaba ii keentaba. Balwada nin la horta Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay ridayga ma soo geliyo. Waxaasoo kale waa laga duceystaa, ma fahanti? Haa, qofka diin yaqaano, maasha Allah, yaa heli karo nin diin leh, nin diin leh waa maasha Allah. Telefoon waxaa ka hadlaa nin aan waxba garanaynin oo jaahil eh. Markaasaa wuxuu ii keeneenba nin oo nin balwad le kulaa, nin balwad. Ilaahay ka magan galay, Ilaahay iguma soo simo walaal. May, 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 may. Nin balwad la idinka hadlayseen, anu telefoon baan ka hadlay ninaan garanaynin, ninaan adduunka caalamka la soconin, nin waxaan ku dhahay dhagool ah, ninaan indho qabin, ninaan waxbaba ka siininba, oo aniga u noqonayo wax walba aniga aan baraayo, mafahanteen? Mid noocasan ka hadlaya. Markaasa balwad ilaa adduunka balwad nin waa nin balaayo ku dhacday igay igu soo saarisay walaal. Sheekh Axmed, adigoo ku aaminsanaya. Foox maxaa laga wadaa? Foox maxaa laga wadaa? Foox luwaan maa laga wadaa? Foox luwaan maa laga wadaa? Ninka masuufi baa marka waaye nin luwaan cabaa maxay tahay? Yaa Suheybow, ka daa walaal, ka daa. Ma acuudu bilaa, nin qurba joog ah, Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, laba wax badan kaa magan galay. Nin qurba joog ah, bismillaahi raxmaan raxiim, sug faatixadan ka martay. Waa nin qurba joog ah iyo nin qurba joog, nin waaba nin ilbaxay oo reer magaal ah oo adduunka caalamka la socdo waayo be. Anigu waxaa rabaa nin hadda baadiye laga keenay oo geel hadda laga soo bixiyey, waxba aan garanaynin ba dukumda kumbe, oo aniga u noqonayo qofka ugu koowaad uu baranayo, qofka ugu koowaad uu arkaayo, ugu koowaad uu caalamka kala kulmayo anaa noqonayo rabaa. Hada waxaa ka hadlaysiin idinka, waxaa ka hadlaysiin maxay tahay? Qurba joog walaa ilaah qurba joog aa kusoo samin. Nin qurba joog iyo nin balwad la ani same yihiin, waa sugu kay mid walaa. Nin qurba jooga iyo nin balwad le hal hal ay yihiin. Ani labadaas iimaba kala ahba. Baadiyahan joogaa, telefoon baadiya laga isticmaalaya weligay ma arkin. Ay wareerinina. Baadiye qof joogo telefoon isticmaalaya ma jiro. Wax laga wado. Okay, foox maxaa laga wadaa? Foox waa luubandi, luubaan waa reer waqooyiga foox dhahan. Aniga luubaan u naqaana, luubaan sooma. Ninka foox cabaya marka ma suufi baa suufida fooxa cabtoo shidatee. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismiin, ii waran.
Fiican walaalo.
Kala see tahay?
Khayr walaalo, maasha Allah.
Haysa xaaladada ka waran.
Walaa alxamdulilah, maasha Allah, aad oo fiicane.
Ay, maasha Allah. Waa intee? Waa halkee? Waa beledkee? Waa xaafadee? Waa gurigee?
Adu waa xagee, sheeqow?
Waxaa lii soo qorayaa heedhe.
Hee.
Gabadhan amaah iyo diin baa lagu leeyahay baa lii soo qorayaa. Amaah baa lagu leeyahay. Ma iya kuule?
Dee cidda kuu sheegtay soo weydiiyaa kule dhe.
Ama aan wadan ku weydiinayaa, ka waran.
Maxaa lagu leeyahay?
Kada kada. Aba joog.
Warjoojin maale, maxaa lagu leeyahay?
Sheekh haddaan sheegaya liisoo qabta. Haye.
Adiga xamuuradaada israaca walaal, adiga xamuuradaada israaca.
Haye haye, siiba. Waa saar, waa saar, waa saaray. Sheekha waa tuuray, ma fahanteen? Walaal. May ma aqaani, ii fasir, anu garan maaye. Maxaa laga wadaa? Okay. Walaal, foox waxaa laga wadaa, anahay qaldiyaa, foox waxaa laga wadaa luubaan. Okay, aniga doqon miyi mugtee, jaahilna miyi. Foox waa luubaan, ree waqooyigana dhahaan, anigana luubaan baan dhanaa, ma fahanti? Ee qaldin marka, ha i qaldin. Okay. Ha qaldina. Nakupenda sana maxaa laga wadaa marka? Ma fahansani, ma fahansani, maxaa laga wadaa walaal? Ii fasira. Yaa ma fahmin. Nairobi baan joogaa, haa, sana Nairobi baan joogaa. Nairobi ani maskuul baan dhigtaa, xaafadeydaan dhex joogaa. Ma kusoo qaban kari, ma ku soo qaban kari. Okay. Qof inaan soo qabto ma jeclaanin. Dadka markaa soo qabtay ku caynaya. Hadda saakay midaan soo qabtay anoo life ku jiro, soo qabo, soo qabo, dhowr jeer isoo qor, waa soo qabtay, caawi ila daala, wuu baxay. Doofaarka qanjaabi inuu meelaan iga fiirsanaa laga yaabaa dee. So marka qof inaan soo qabta dhan ma jecli. Dadka markaa soo qabatid way ku caynayaan, waa lagaa gaarsiinaya. Kaas weli aad iga gaarsiiyey, wii boobsiiyey, anoo iska filaynin wii caaya, ma fahanti? So marka qof dhan inaan soo qabto anima jecle. Wixii ila sheekeysanaa meeshan igala sheekeysto. Ninkan guursana anaa dooranaya, an la iima keenayo kaa indhaha ma leeyaani. Ninkan sheegayana meeshan kuma dhex jiro. Ninkan sheegaayo meeshan kuma dhex jiro walaal. Ani haysirina yaa lay qaldin. Ninka ani sheegaayo waa idin sheegay. Ninka aniga rabo, number one waa inuu indhool yahay, number two waa inuu dhagool yahay, number three waa inuuna garanaynin dhagoolnimo iyo indhoolnimo markuu isku darsado, waa inuu telefoon si loo isticmaalo garanaynin oo anigaan baraayo. Wax walba inaa ani baro waayo ninkaas. Okay, nin waxaa rabaa aniga indho aan u noqdo, indho iyo dhago, wax walba aniga aan baraayo, wax walba aniga aan u sheegaayo. Okay, nin waxaa rabaa aniga aan gacanta qabanayo. Nin waxaa rabaa aniga aan u ahay reer magaal. Nin waxaa rabaa aniga, nin waxaas oo dhan aan u noqdaan rabaa. Nin aniga iga horeeya dhan ma rabi ani. Nin aniga xukumaan rabaa. Nin waxaa rabaa doqon ee aqli aan qabin,